جابك الله فضيلة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga uga ah dhammaantiin meelba dunida aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay salaama. Hadda maanta waxaan noo hayaa kuleelka wejiga waxaa lagu qabooji lahay iyo markuu gaduudan yahay wixii aad ku qabooji laheed, labadaba difaac ayuu u yahay. Waa saddex shay aan noo hayaa. Saddexda shay aan noo hayana waxay tahay, waa saddex shay u fiican, maxay aheeto, wejiga kululaanayo oo haddana gaduudanayo. Kuleelka wuu dejiyaa, wejigana wuu kuu qaboojinaa, isla markiina wejiga nadiif ayuu ka dhigaa. Waa maxay saddexda shay? Waa cananaas, waa yogurt, waa qasil. Qasilka sidiisa waa ognahay, dhowr jeerna waan kasoo hadlay, wejiga wuu nadiifiyaa, bilicda skinkana aad iyo aad ayuu u qurux badnaysiiyaa. Yogurtka asna wuu kuu qaboojinaa, kulka wejiga, gubashada wejiga wuu kaa dejinaa, the same timena wejigaaga bilicdiisa aad iyo aad ayuu u qurux badnaysiinaa. Waxaa kuu soo haray, muxuu ahay, ii sheegay, cananaaskii. Cananaaska marka asna sidaasoo kale kulka wuu ka qaboojiyaa, wixii guduud ahna wuu kaa dejinaa, protection heat ah haddii aad kushiinka gelaysidna kaa celinayo, maxaa la dhahay, kulka kushiinka. Markaa saddexdoodoo kale isku qasatid oo wejiga aad marsatid oo kushiinka aad gashid, maasha Allah, waxaad arkaysaa markaad kasoo baxdid kushiinka wejigaagii oo iskana dhaqadid, wejigaagii beautiful. Laakiin u fiirso, markaa maanta kushiin ku jirtid, wax karinaysid, waa dhididaysa weji, hadhowda end of the day waxaad arkaysaa wejigaagiiyo wasaq ah. Laakiin hadda waad marsatay, kushiinka maanta ku jirto waxbaa karisay, waxbaa nadiifisay, kushiinkaagiyaad nadiifsatay, maxaa la dhahaa, raashinkaagiyaad diyaarsatay, musqushaa tagtay, dhagaa iska soo siisoo iska soo dhaqday. Maxaad arkaysaa? Wejigaagii oo kaala ku aragoo liisha ku ah oo nadiif ku ah oo maasha Allah ah. Hadda waan isku darsanaynaa insha Allah, waana marsanaynaa haddii Al yidhaahdo. Laakiin anigu hadda ma marsanaayo, dharkan asigoo ii xiran. Waxaan rabaa in aan wejiga iska dhaqo, wixii wejiga iiga yaalo dhan iska dhaqo, bacdigeed aan, maxaa la dhahay, aan marsado haddii Al yidhaahdo.
عيدنا عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد. عيد العايدين، عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد.
Sidaas ayaan ka dhigtay. Maxaa la dhahay, ii sheeg, aniga ma jilciyey oo jilic bibiyaa kama aan dhigo, si maaragtay hadhowdii markaan marsado uusan, maxaa la dhahay, iiga dardareerin. Markaan isdhaho xoogaa yar wuu adag yahana, liin dhanaan yaraan ku miiraa, dhagaan wejiga ku siistaa. Hadda waxaan dhanaan iska dhiga, dhagan isku siinay haddii Ala yiraahdo insha Allah. Gabdhaha iga soo dalbaday wejigaana gaduudanayo, wejigaana na kululaanayo, na holcayo, wixii aad isaga qabooji lahaydeen waa kanaha. Marka mararka qaarkood marka banaanka aad aaday sidoo kale inaad qasatid ayaad talaajada gashatid, markaad soo noqotid wejiga waad iska dhaqaysaa. Markaad iska dhaqdid, wejigaaga nadiif aad ka dhigtid, dhag ayaad ku siisanaysaa. Hadhowdii wixiiyo qabow ah, wejigiiyo soo kulaaday, relax, neerfahaaga dhan way degayaan, oo hadhowdii guduudkii wixii ku jiray iyo guduudkii uu soo guduuto wejigii wuu degaa. Laakiin markaad tidhaahdid anigiyo, maxaa lahay, maanta oo dhan banaanka jiray oo soo kulaaday, wixii haddaan aan cream marsaday iyo haddaan make up marsaday, hadhowdii markaan soo noqday anoo sidaydiya meeshaan iska fadhiisana, wejigaagi totally wuu kaa halaaba. Marka mar alla markaad timaadid iska nadiifi. Waxaa jiro make up remover ah, warqade ahaa jiraan, isaga remove garay, iska nadiifi, soob yar ku dhaqo adiga aad ku naasibayo. Bacdigeed alaabtana dhag ku siisanaysaa, wejigaagu kuu qaboba, xitaa waa dareemaysaa neerfahaagii oo relaxation dareemayo, maxaa kulkii korkaagii hayay xitaa oo degaya, because markii wejigii neerfihii ku xirnaa aa qaboojisid, madaxiina qabow ayuu dareemaa insha Allah. Hadda videogan hadduu ku caawiyey, ha kala baqiilin. Haddaad sabiska aada ka mid ahayn oo aada subscribe hore aada ugu sameynin, subscribe ku sameey si aad videoyaasheeda kale aa u fiirsatid. Haddii aad rabtid dhib la-aan iyo adigooda raadinin in videogayga aad heshid, markaa subscribe ku samaysid bacdigeed isla line-kaad ku soconayso, hoos ama kor meelna ma aadaysid.
Meesha calaamadii guduudka ahayd markaad daabatid, waxaa kuu soo baxaya gambaleel. Gambaleelkaasaad taabanaysaa bilaa muran, bilaa isxaan. Mar alla markaan videogan saas usoo dhigo, dhay wuu kuu soo yeeraa, adigooda raadin oo aada dhihin, "Abaay Bariire maxay soo dhigtay?" ama "Abaay Heblaay maxay soo dhigtay?" ama "Hebel muxuu soo dhigay?" Adigooda dhihin ayuu caadi kuugu soo galaa, sida in text message laguu soo diray oo kale, oo aan kusoo text gareeyay, ama qofta aad jeceshahay kusoo text gareysoo kale. Marka mar walbaba qofta adiga aad jeceshahay aa u baahan tahay in maxaa la dhahay wixeed ay kuusoo galaan, markaas subscribe aad ku samaysid, then waxaa kuusoo baxayo gambaleel yar ama bell yar, waa hit garaynaysaa. Wuxubuu kuu sheegaa okayda. Wuxuu kuu sheegaya waxay tahay, waxbuu ku weydiin oo ah qoftan markay wax soo dhigto waad helaysaa, okay aad leedahay. Markaas micnaheedu maxay tahay? Si fiican ayaan friend u nahay, oo notificationka ayaa kuu soo dhacayo, gambaleela kuusoo dhacay, ku dhahayo Bariiro ama Heblaayo waxbay soo dhigtay. Sidaasaa marka bilaa isxaan adooda raaraadin aad ula soo baxaysaa screenkaaga inaad furtid, aad shidanaysa, hore ka shidanaysa, leedahay, "Hadeertaanay soo gashay, aan shito." Marka insha Allah haddii Alla yiraahdo, waxaan idin leeyahay macal ciideyn, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Hadda maxaa sugaysaan? Iska dhaqaaqana, ciidaa la joogaa, waa isqurxina, idinkana isqurxiya, yaan lay fiirsanin. Abaay Bariir waan fiirsadaa, laakiin videogaaga markuu dhammaado waan iska damiyaa. Wejigii ay madoobaanayo hebelobaa sani ah waan kuu soo dhigay, ka faa'iidayso insha Allah. Oo sidii aan isugu dardarayay ayaan ku tusiyey, kuu sheegay, isticmaal insha Allah. Ha i fiirsanin, dhaqso ku soco haddii al yiraahdo. Hadda waxaan ku leeyahay fi amaanillah, Allah macak, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. I love you so much, guys. Ciid mubaarak.
جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله، والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد. جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله، والليالي.